Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxaniyaad hore nooga barateen ee Solo qaybtiisii toddobaad. Haddaba saaxiibada channelkeena ku cusubta, subscribe noo saar, hadda hore noo joogteen like nagu dhiirigeli. Aad u mahadsantahay saaxiibayaal. Qaybtii hore ee taxaniyan waxay noogu soo dhamaatay Sanjiwo oo lagu dhufan rabo dhagaxii Cristiano, waxaana ku dhufan rabay jinigii weynaa, laakiin maxaa dhici doona markaasi kadib? Haddaba saaxiibayaal, hore ayaan usii gudagalaynaa qaybteeni. Waxaa noo samey kudha noo samey. Aad u mahadsan tahay. Kadib dhagaxi marka lagu dhufan rabay Sanjiwo gadaal ayuu u boodayaa oo waxba kuma dhacayaanba. Tiimkii kale ee godka soo galayna intay dhaawacoodii qaataan ayay meesha oo dhan isaga carari doonaan. Kadibna ninkii Wonjejo lagu magacaabay, qaybtii hore waxaan idin dhahnay wuxuu ku dhow yahay inuu godka galo, laakiin godka ma galaye. Marka hore baaritaan ayuu ku sameynaya, isagoo dhahaya waxaan qiimeynayaa xayawaanada godka ku jiraan sixirkoodii. Ugu dambeyntii markii ogaaday xayawaanada godka ku jiraan inay aada u sixir badan yihiin, waxa uu dhahayaa dadkeena gudaha ku jiraan ama tiimka ugaastada gudaha ku jiraan waa kuwo daciife, bal nageliya gudaha aan soo taageernay, yacni garab aan siinay. Sanjiwo isagana waxa uu cabayaa daawo awoodiisii aad ugu sii kordhinaysa, wuxuuna isku diyaarinaya inuu jinka la dagaalamo. Ugu dambeyn wuxuu la soo baxayaa askartiisii kale. Kadibna jiniga intuu yaabo ayuu Sanjiwona wuxuu la soo baxayaa seeftiisi, isagoo dhahay jinyo waan ku garaacayaa waana ku dili doonaa. Dhankan kale ninkii lagu magacaabayay Joyjan, tiimka hadeertan godka ku jira ee Sokinho hogaaminaya waa isaga tiimkiisii. Kadibna gabadhan waxay ku dhihi doontaa anaga tiimkeeni waxa ay galeen god aad halis u ah, haddii aan laga gaarina godkaas waxaa laga yaabaa in ay kusoo dhintaan. Isagana wuxuu ku dhihi doonaa waa xaqiiq, xataa kuwa u geli doono inay caawiyaan waa kuwo ku dhiman doona, sababtaa godkaas waxa uu u muuqdaa ama uu u eg yahay ama uu labaynayaa godkii laba jibaarmay ee hadda kahor hore usoo dhacay. Ugu dambeyntii Sanjiwo waxa uu soo kacsanayaa Iqriis. Iqriis, Iqriis dheh waa igu tirahdeen walaaladee, Ingiriis buu ahaa. Soo aniga Ingiriis baan ku daawaday, Ingiriis baan u daawaday, idinkana waxaad tirahdeen Iqriis dheh. Iqriis waa carabi ahaan. Haddaan idin iraahday Iqriiskii baa soo kacay. Kadibna ciidanka inta ugu badan ee jinka isagaa dhameeyey. Xataa Sanjiwo ciidanka jinka markii la dilo hore ayuu kasoo kacsanayay, yacni isaga waan ognahay ciidan walbo isaga uu dilo ama uu ugaarsado wuu soo kacsadaa si isagoo iyagoo hooskiisa horey buu kasoo sii kacsan jiray. Ugu dambeyn jinkii ciidankiisa dhan markii la laayo, isagoo garab la-aana wuu soo istaagayaa si uu Sanjiwo isaga difaaco. Jaahayna meesha ay joogta iyadoo dhehaysa oo intaanoo askara siduu ku samaysan karaa Sanjiwo. Kadib waxay u imaanaysaa tiimkii godka soo galay ee lasoo dhaawacay, markaasi ku oranaysa ma fiican tihiin? Waxay ku dhihi doonaan waan fiicannahay. Hadda jinkii waxa uu rabaa awoodiisa ugu sareysay inuu isticmaalo si uu Sanjiwo u dilo. Sanjiwona waxa uu isticmaalaya awoodiisa ugu sareysay, isaga wuxuu rabaa jinka inuu gacantiisa ugu dilo, ma rabo inuu askari waxyaalahaas u adeegsado, sababtoo midaas isaga awood ayaa ugu sii kordhaysa. Ugu dambeyntii godka waxaa soo geli doona Wonjejol iyo tiimkiisii. Kadibna waxuu arki doonaa dagaalka meesha ka socda, wuxuuna u imaan doonaa Jaahi isagoo ku dhahaya hadda dadka ma fiican yihiin? Ani banaanka waxaan ka dareemay gudaha inuu ka jiro sixir aad u weyn, waxaana gudaha usoo galnay si aan u caawino dadkan, laakiin haddartan waxaan dareemayaa waxaas inaana loo baahnaynba. Sidoo kale Jaahi waxay ku dhihi doontaa waa sax, looma baahna, lianu ninkan ciidamo fara badan ayuu haystaa, xataa wuxuu awood u leeyahay inuu ciidamadiisa dib usoo kacsado, sidoo kaleetana wuxuu awood u leeyahay ciidamadiisa inuu isaga u amro. Sidoo kale Jaahi waxay leedahay ninkan haddaba waa nin noocee ah? Wanjijol ay su-aal weydiinaysaa iyadoo ku dhehaysa walaal ninkan ma garanaysaa? Wanjijol isaga waan ognahay aqoon xoogaha wuu u leeyahay, haddana sidaas wuxuu ku leeyahay maya ma garanayo, waa markii ugu horreysay ninkan aan arkayo. Kadibna Sanjiwo isagana ugu dambeyntii waxa uu dilay jinkii weynaa, kadibna levelkiisa kor ayuu u kacay. Markaas ayuu haddana intuu meesha fariisto jinka madaxa gacanta ka saar uu leeyahay hadda soo kacnaa kuleh walaal, adoo hooskeyga askarteyda waa inaad soo kacdaa, waxaadna ii noqonaysaa ciidamadeeda midka ugu awooda badan. Isla mar ahaanta jinka wuxuu bilaabaya inuu isagoo askartii Sanjiwaha uu soo kaco. Wanjijol iyo Jahiyo aad ay u nixi doonaan. Kadib Sanjiwo askartii jinka oo dhan waa uu soo kacsaday. Wanjijol iyo tiimkii kalena waxay imaanayaan Sanjiwo agtiisa, isaguna uu isku naxaya, ma u maleynayn dadkan inay halkan joogaan. Waxayna ku dhihi doonaan halkan maxaa ka dhacayna? Isaga intuu madax gacanta saartay uu leeyahay su-aashan sidee ugu jawaabi karaa, yacni qalbigiisu ka hadlaya. Wanjijol waan ognahay mar walba waxa uu jecel yahay Sanjiwo inuu xaggiisa uu jiro amaba uu taageero. Kadibna isagii ciidamadiisa ay Sanjiwo xaggiisa u baxayaan, tiimka kalena waa la hadlaya isagoo ku dhahaya haye tiim yahow, wax walba godkan ka dhacay iyo sixir walba aad aragta waa inaad ka aamustaan, yacni cidna yaysa waxba sheegin ayuu ku dhahaya wiilkan, wixiise sir ha ahaadaan. Tiimka godka ku jira hogaamiyahoodii Sokinho waxa uu la hadlayaa Sanjiwo isagoo ku dhahaya saaxiib Sanjiwo, anu kuma weydiinayo sababta boorsooyinka iigu qaaday, weliba adigoo awoodan oo dhan leh maxaad xamaali iigu noqotay kuma dhahayo, laakiin hadeertan dartaada ayaan ku noolnaa, dartaada ayaan ku badbaadnay, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Isagii tiimkiisana Sanjiwo ayay si fiican ugu mahad celinayaan, kadibna godkaas dhan way isaga soo bixi doonaan. Gabadha yareed ee Jaahi lagu magacaabay markii horeba Sanjiwo way ka shakisaneed, tookadana waxay rabtay Sanjiwo inay la hadasho, laakiin wax jaanisa way u weynaysaa, waa ka xumahay. Sokinho hogaamiyihii ururka hadeertan godka ku jiray waxa uu imaan doonaa.
Ururkoodii madaxdoodii, yacni waa madaxdooda ugu sareysay, waana ninkan Joy Jan laleeyahay. Wuxuuna ku dhihi doonaa xataa ururka Shabeelka Cad ayaa noo imaaday si anaga noo caawiyaan, laakiin Sanjiwo ayaa wax walba noo sameeyey. Kadibna isagoo maseer haya oo Sanjiwo ka maseersanayo wuxuu leeyahay hadda Sanjiwo awoodiisa waa sidee, yacni wax walba waxbuu soo nooleyn karaa, wax walba soo kicin karaa, aniga asi haddii la isbarbardhigo yaa awood badinaya ayaa isleedahay. Yacni wuxuu waraba ku fakarayaaba Sanjiwo inuu la dagaalamo. Saaxiib macaan, weli muuqaalka waa ogaa inaadan like saarin, fadlan like saaro, like-ta noo saar walaalo, waxba kuguma ahane. Sanjiwo iyo Yonho ayaa waxay ku kulmi doonaan meesha kafeega lagu cabo. Kadibna Sanjiwo wuxuu ku dhihi doonaa haye balaabaha arrimihiisa iga waran, ma lagu guddoonsiiyey shaatiga guuleedka shirkadana gacanta ma ku dhigtayna? Kadibna Yonho waxa uu ugu sheekeyn doonaa aabihiisa arrimihiisa, sababtoo ah qaybihii hore waxaan ogeyn isagoo aabihiis ka codsanaya shirkadda in wax looga dhigo, yacni madax looga dhigo. Kadibna waa aabihiis uu leeyahay marka hore shirkadeen waa inuu xubin ka noqdaa ama qayb uu ka noqdaa wiilka Sanjiwo. Dhankan kale wariyaal fara badan ayaa waxa ay taagan yihiin shirkadda Shabeelka Cad hortiisa ayagoo dhahayaan Lee Myung-san ayaa soo dhaweynayna. Haddaba Lee Myung-san waxa waa jilaa weyn, ayagoo ku dhahayaan waxa uu soo saaray filmaan fara badan, dad fara badan ayuu soo saaray, waana nin caan ah. Yonho iyo sidoo kale Joy Jan shirkadda hortiisa ay taagan yihiin ayagoo shirkadooda rabaan inay galaan. Waxay isleeyihiin waa kuma ninka sidan loo sheegay, anaga xataa waa isweydiinayna Lee Myung-san yaa waayuu noqon karaa. Kadib wariyayaashii labadan qofood ayay su'aal weydiinaya ayagoo dhahayan hay dhalinyaro, halkan ma waxaa u imaadeen inaa la kulantaan ama sawir aa la gashaan Lee Myung-jan mise inaad taageertaan ayaa u imaadeen? Yonhoogii xanaaqa badna ayaa jawaabaya isagoo dhahayan halkan Lee Myung-san uma imaanay, danteeda kale u imaado walaal iga qaleeyo leeyahay. Sidoo kaleenta Joy Jan waxa uu leeyahay yaqaana xataa Lee Myung-san uma imaanin, laakiin waan ogahay Lee Myung-san waxa uu u imaaday isaga naftirkiisaba inuu shirkadeena iska diiwaan geliyo. Kadib labadooda meesha way kasoo baxayaan. Joy Jan ayaa Yonho waxa uu weydiinayaa maadaama Yonho uu rabo Sanjiwo inuu shirkadooda kusoo biiro, Joy Janna uu yahay mid Sanjiwo mar walba ka maseeraya, wuxuu dhahayaa ma waxaa rabtaa ugaarsado kale israanka ah shirkadeena kusoo dirtid? Yonhona wuxuu dhahay haddaa kusoo dar maxay dhibaysaa? Kadib waxay bilaabaan labadooda meesha inay zaaid isugu dagaalaan. Waxaa imaan doona nin kaleento oo labadooda murmayo arkaya, sababta dabeecad ayay leeyihiin labadooda inay mar walba murmaan. Wuxuuna ku dhihi doonaa hay dhalinyaro oo Lee Myung-san dartiisa miyaa u murmaysaa si aa isagu la kulantaan? Iyagoo aad u xanaaqsanay dhahaan Lee Myung-san ma naqaano, Lee Myung-jan ma naqaano, ma naga tegi kartaa? Wuu isku naxayaa weliba isagoo dhahaya oo kaa labadiina ma hal maskax ayaa isticmaalaysaana? Meeshaas waxaa jooga Sanjiwo isagoo dhahaya maanta waa maalinkii disbaaraya, qof walba awoodiisa la baaraya, buuqa halkan ka jira muxuu yahay? Dhankan kale gabdhihii iskuulka xataa waxay daawanayaan Lee Myung-san iyagoo dhahaan wiilkan caanka ah oo jilaaga ah aktarka anagoo la kulmin sawir la gelin ma ahaanayno. Sidoo kale gabdhaha qaarna waxay dhahayaan isagu waa mid aan xishood lahayn oo xataa dhaqankiisa aan wanaagsanin oo dumar walbana xiriir la sameynayo. Isagana wuxuu dhahayaa haddaba ii dhegeysta taageerayaasheedii oo aniga waan ka fariistay filim jilidii, hadeertaan waxaan usoo jeestay inaan noqdo ugaarsade. Ayaga waxaa ku dhihi doonaa ma hubtaa inaa aktarnimada iska dayn doontid ugaarsada noqon doontid? Hadalkaas wuu ka shakinayaa maadaama isaga uu weligiis ugaarsi una gelin. Haddana wuxuu dhihi doonaa ugaarsado waa naqanayaa. Sidoo kale inta markaa ugaarsado noqda kadib oo darajo sare aan helo ayaa waxaan u noqonayaa jiliinkayga ee aktarnimadeeda. Isla markiiba Sanjiwo ayaa meesha imaanaya, laakiin isaga waardiyihiisa ayaa celinaya. Lee Myung-san waardiyihiisa isagoo ku dhahay meeshan shir jaraa'id ayaa ka socda, walaal dib u laabo. Lee Myung-san xitaa waxa uu dhihi doonaa yuu noqon karaa ninka shirkayga iga qasiro, muxuuse halkan u imaadayna? Isla markii waxaa imaanayo shirkadda Shabeelka Cad maamulkooda ugu sareeyay, wuxuuna ku dhihi doonaa yacni mudane Ciro, magaciisa ma qaban karayo, mudane Ciro iska dhaane. Wuxuu dhihi doonaa oo haddaba mar hore idin sheegay ilbaabkayga inaadan shir jaraa'id ku qabsanin, hadeertaa ninkan anigoo marti iya walaal ii soo daa. Lee Myung-san waa isku naxaya, wuxuuna isdhahay anigoo aktara caan ah xataa mudanahan ima soo dhaweynayo, wuxuu soo dhaweynaya nin xun oo hadeertaan imaaday, ninkan yuu noqon karaa oo aniga shirkayga iga qasay. Kadibna waxa uu raaligelin doonaa martida isaga meesha isugu imaaday iyo weliba taageerayaashiisa, isagoo ku dhahaya walaalayaal naga raali noqda, maanta waxbaa isaga kay qaldan, maalin kale ayaan imaan doonaa. Meeshaas ayaynu ku tagi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ee qaybta toddobaad taxaneyna Soolaha halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, sidaa wada ogtihiinba muuqaalka sideed qaybood unbaa noo taala. Hadda qaybta toddobaad maraynaa, qaybta sideedaad markaa soo dhigna kadibna waxaan ku qasbanaanaynaa habeen walba axad ah in aan sugno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaan kugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.